Daawade, ina maankaaga ma ku jirtaa 33kii sannadood ee ugu dambeysay Soomaaliya oo dagaal iyo qalalaase aan dhammaad lahayn dhex muquuranaysay, inay Somaliland oo soddoneeyadii sannadood ee ugu dambeysay barwaaqo iyo bashbash iyo nimco ku jirtay ay haddana waxyaabaad muhiima kaga fiican tahay?
Waryaa ayuu idhahay anoo hortaagan. Wasiirka waryaa yidhi, waryaa iyo wax ka daran adaa ahaa.
Bal hadda caawa waxaan kaa dabageynayaa laba arrimood oo waaweyn oo lagaga fiican yahay Somaliland. Intaa ka hor muuqaalkan iga sii share garay, weliba dhinaca Facebook iga sii share garay. Waxaan ka dareemayay ayaamahan ugu dambeysay cillad dhinaca daawashada muuqaalada ah, like-ta iyo share-ta aad iyo aad ugu sii booba. Intaa iga sii caawa.
Ma ogaatay lacagta ku dhacday koontooyinka eedaysanayaasha inay uga baxday jeegga wareego?
Hadda aynu u gudagallo waxyaabaadka lagaga fiican yahay Somaliland oo iyadu barwaaqo ku jirtay soddoneeyadii sannadood ee ugu dambeysay, halka ay Soomaaliyana qalalaasaha dhex muquuranaysay.
Gurigaanaan gubay, nin xanaaqana ahay, alaabteeda nin igama dambeynaya iri, waana gubay, laakiin xaaskayga ma gubin, mudane.
Kow, dhinaca garsoorka.
Markale ku celi.
Maxamed Faarax.
Halkani waa maxkamadda Banaadir oo kiisas ka garnaqaysa, waxeeduna waa i tus oo i taabsii. Halka Somaliland oo sanadihii ugu dambeeyey ama 30kii sannadood oo ugu dambeeyey aan idhaahdee amni iyo waxa weeyaan xasilooni ku jiray aanay gaadhin heerka kan ay gaadhay waxa weeyaan xagga iyo Soomaaliya garsoorkeedu. Weliba marka aad eegto shacabka reer Somaliland way saluugsan yihiin garsoorka Somaliland. Waxaad arki kartaa kiisaska ay ka garnaqaan maxkamadaha Somaliland oo muddo aad u fara badan waxa weeyaan soo jiitama soo noqnoqda. Xagga dhulka oo kale haddaynu nimaadno, waxaa jira meelo 15 jeer laga garnaqay oo maxkamadaha Somaliland intay qof u xukumeen haddana mar labaad aad arkayso iyadoo qofkii kale ee laga xukumay loo xukumay. Haddii ay ahaan lahayd itus oo itaabsi oo sida tan oo kale waxa weeyaan dadku wada dheehan lahaayeen ama wada dhugan lahaayeen, waxa weeye qofka garta daran iyo ka gartale waa la kala garan lahaa. Maxkamadda Banaadir sidaa la wada socotaan, meel kasta oo ay Soomaaliya joogto waa lagala socdaa kiiska, si kastoo ay wuxu dhacayaanna waa lala socdaa. Hase ahaatee Somaliland weli iyadu heerkaa may gaadhin. Waxa labaada lagaga fiican yahay waa xagga ciidanka. Ciidanka Soomaaliya waxaa lagu sameeyey tirakoob rasmi ah. Alla kuma daraade ee waxaa jira waxa weeyaan qof kasta oo askari ah halkiis ayay lacagta ugu tagtaa baysaad iyadoo ah. Hase ahaatee ciidanka Somaliland waxay ku gaadhaa nidaamkii hore ee manualka ahaa, mana laha tirakoob rasmi ah oo lagu ogaan karo qofka maqan iyo qofka jooga. Sidaasoo ay tahay Somaliland taana waa lagaga dheereeyey oo ma laha tirakoob rasmi ah ama waxa weeyaan kuma bixiso shaqsi kasta oo askari ah in halkiisa lacagta lagu siiyo, laakiin waxaa loo bixiyaa nidaamkii hore ee manualka ah ee qadiimiga ahaa. Manaha wax culus oo la qaban kari waayey, hase ahaatee maamulka iyo waxa weeyaan madaxda sare ee Somalilandka arrimiya ayaa ka gaabiyey arrinta tan. Maxaa inala gudboon haddaba haddaynu Somaliland nahay? Waxaynala gudboon inaynu horumarkeenna ka shaqayno. Dadka inta ugu faraha badan waxaa lagu yidhahdaa waxaanu nahay dowlad aan ictiraafaysan, alla kuuma daraade curdin baynu nahay. 33 sannadood curdin ma nihin, waxa weeyaan waynu gaamurray, waynu 33 jirsanay. 33na wax curdin lagu sheegi kara maaha. 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, wixii intaa ka hooseeya curdin lagu sheegi karaa, laakiin wixii intaa ka badan waa qaangaadhnimo. Haddeer waynu qaangaadhnay maahana waynu weynaanay, laakiin waxaa jira hagrasho fara badan oo dhinaca waxa weeyaan madaxdeenna ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu ictiraafka oo keliya xoogga saarro maaha, inaynu dhaqaaleheenna xoogga saarro, sidoo kale horumarkeenna waxa weeyaan xoogga aynu saarro. Haddii adigu aad sagaajiso oo waxa weeyaan aad dhulkaaga dhisato ama alla kuma daraade adduunku adiga kuu baahdo, isagaa ku ictiraafaya. Haddii aad wax noqoto, alla kuma daraade dadku isagaa iskaa soo taagaya. Tusaalaan ku siinaya iminka qofka faqiirka ee maryaha cawlcawlan ee halkaa jooga cid isuma taagto. Soomaalidu ma maqashay waxaagay wax kugu dartaa? Qofka wax haysta ayay Soomaalidu wax ugu dartaa. Soomaalida oo qurana maaha, adduunka oo dhan baa qofka wax haysta wax ugu dara. Haddii adigu aad noqoto qof baahan, haddii aad noqoto dal baahan, cidina kuma baahna, cidina ku dooni mayso. Waayo waxaad soo kordhinaysaa waa iska yar, waxaan khasaare ahan soo kordhin maysid iyo baahi. Hase ahaatee adiga haddii wax lagaga baahan yahay, adduunka inta kale adiga interest kuu samaynaya. Markaa waxa fiican inaanu dhisno, alla kuma daraade, kaabayaasheena dhaqaale, inaanu dhisno waddankeena, aanu horumarino. Waxa weeyaan taasaa muhiima oo waxa weeyaan aanu ku tallaabsanaa ay tahay. 33 sannadood meel dagaal ka socday inay inaga waxay nagaga fiicnaataa waxa weeyaan waa tallaabo inagu aynu dub u qaadnay ee maaha tallaabo aynu hore u qaadnay. Waxaa loo baahan yahay madaxdeennu inay hore u tallaabsato, inaanay ictiraaf qura ku indhabeerin oo aanay awoodda saarna, ay dhinaca kale kaabayaasha dhaqaalaha iyo alla kuma daraade horumarinta dalkaba ayadana waxa weeyaan ay saarto, ay awoodda saaraan. Aad iyo aad baan salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabade.